Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucii 11aad oo aan u khasisnay aljamaacaat alislaamiya, kelimadii koobaad waxaan uga soo hadlanay hordhac jamaacaadka iyo wadciga ay tahay inay ku aasaasmaan iyo wixii ka horeeyey baan suuro ka bixinay. Inta waxaan ka hadlaynaa kelimadan asalafiya ayaan ugu hadli doonaa, midda dambeysana alikhwaan almuslimuun ayaan ugu hadlaynaa. Marka asalafiya waxa weeyaan sida ay dadka la baxeen ay ula jeedaan mansuuba ilaa manhaji salaf asaalix. Dadkaas waxay isku dayayaan xagga caqiidada inay salaf saalix min annabiyi waالصaxaaba wataabiciin wa aimati taabic taabiciin caqiidadoodii inay ummadda ku dhaqaan oo xaggaa caqiidada laga saxa, taasaa asaas u ah. Marka manhaj horoo jiray waayo, waxay leeyihiin dadkii manhajkii way ka weecdeen, inaan dib uga celinno yaan rabnaa. Naxnu mansuubuuna lihaaulaai, hadafuna waxa weeyaan alcawdatu bilummati calaa manhaji dalika asaafi inaan gaarsiino, saasay leeyihiin. Marka asalafiya almucaasira waxaa la dhihi karaa waxay ka soo bilaabatay Moxamed ibni Cabdilwahaab, sidii alikhwaan almuslimuun ay ugu soo bilowdeen Xasan Albanna. Labadaasaa u kala asaas ah. Qolana tarkiiskooda waa jaanib caqadi ah, qolana ta'siiskooda waa jaanib nidaami siyaasi islaami ah. Labadaas tayaaray kala yihiin. Marka saas hadday tahay, Moxamed ibni Cabdiwahaab siiradiisii aan wax yar ka taabano. Magaciisa Moxamed ibni Cabdilwahaab ibni Sulaymaan Atamiimi, qoladan reer Tamiimi la yiraahdo Najdi degi jirtay buu abtir ahaan uu ka mid yahay. Waxaa lagu dhalay qaryo Alcuyeyna la dhihi jiray oo hadda Riyaad ku dhex taalo, oo macnaha meel oo Riyaad ka mid ah buu ku dhex dhashay markii hijrada ahayd 1115, oo ku beegan markii miilaadiga ahayd taariikhdii miilaadiga 1705-tii, 1703-dii aan dhaha. Wuxuuna sheikhaas dhintay hijradii markay ahayd 1206-dii, oo ku beegneed 1792-kii, yacni qarnigii sideedaad aakhirkeedii iyo 18aad aan dhaha aakhirkiisii u dhintay. Marka waktigaa sheekha uu imaanayay saddex imaaro aa ka jirta. Imaaro macnaha saddex madaxnimo, dowlado yaryar oo meesha Riyaad la yiraahdo hadda caasimadda Sacuudi ah yaa saddex dowladoo yaryar baa ku tiilay. Xagga awood ahaana amiir la yiraahdo Amiir Alaxsa yay hoos imaanaya, ka wada awood badnaa iyaga dhan. Mid ka mid ayuu sheekha ku dhashay. Marka waxaa dhacday sheekha nin cilmigii buu dalbay, wax badanoo bartay, wuxuu aaday markaa maxaan ku irahda Shaam iyo Baqdaad iyo dhulkaas. Yani waxaa la ogyahay qofka taalibu cilmiga iyo qofka oo muslix kasta badanaa markii dad yar laga reebo, ummadda aad ku dhex dhalatay wanaagyaalkeeda iyo xumaanyaalkeeda sida fiican uma arkaysid ilaa inaad ka dhex baxdid mooye, ood umam kale la diristid. Markaad umam kale iyo dhaqankooda aad aragtid, yaa waxaa kuu soo baxaya dadkii aad ka timiday meelaha ay ku fiicnaayeen iyo meelaha ay ka xun yihiin, miraayaday noqonaysaa. Sheikha markuu cilmigii soo bartay oo dhulkaas oo dhan soo maray, yaa waxaa u soo baxday dadkiisii meesha ay marayaan, dad iska reer baadiye ah oo carab oo jufaad ah oon waxba kala garanaynin, ee kulligood anaga nagaba darnaybo. Markii qubuur iyo dadkaas owliyada wax la weydiista, ayaga wax loo gowraca, ummadda dhan dadkaas ay u qeybsanayd. Markii uu arkay iyo marka wuxuu go-aansaday inuu dadkiisii marka uu soo laabto inuu dhinaca caqiidada uu ka hagaajiyo yuu usoo laabtay. Marka sheekha markuu dhulkiisii tagay wuxuu bilaabay Inuu yidhahdo waxaan waa khalad, waxaan waa sax, intaan bay tahay, tanaa ka soo horjeeda inuu yidhaahdo. Tii waxay dhacday amiirkii asiga meeshuu ku dhashay madaxda kaay waa isku dhaceen. Dadka ma ogolo. Annaga waanu ognahay markii saxwada Soomaaliya ka bilaabanaysa, yacni gabdhaha xijaabkaa lagula dagaalami jiray. Hooyaday iyo aabbahay waxaan iskuma qabaana yidhaahdeen, owliyadii bay diideen. Maxaan ku idhaahdaa, Sheekh fulaan cilmigiisa wax kama jira yidhaahdeen. Dicaayad aada u weyni badan yaa lagu furay. Aanu ognahay in dad badan oo ahlu diin ahay shabaab in guryaha aabbayaalkooda ay ka eriyeen. Marka sheekha markuu meesha yimid wixii uu bilaabay inuu ka hadlo, yaa laga soo handaday. Dowladihii ka awood badnaay baa yidhi, ninkaa meesha haddaan ugu nimaado, waxa weeyaan wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda adaa qaadaysa. Inuu ka tago yay ku qasbanaatay. Markaa uu aada markaas Imaara Addirciya la yiraahdo oo isla Riyaad ku taalo, oo nin Moxamed ibni Sacuud nin la yiraahdo uu amiir ka ahaa. Ninkii baa magangal siiyey, wax badanay isla fahmeen. Wuxuu iri, diinta adiga dadka ugu yeer, anigana waa kugu gacan siinaya, laakiin wixii xugum anigana ii daay. Wuxuu iri, an xug kuguma haysta, laakiin diinta ku xugum dadka. Aniga inaan xukma shardi ma aha. Haddaa diinta noogu xukumay, anigana wixii diinta aan kuu soo jeediya iga qaado. Tii bay ku heshiiyeen. Wax badan baa u qabsoomay. Wixii imaaraad meesha yiilay, wixii oo ka soo ogdhawaay oo dhan ayagaa qabsadeen meesha. Wixii oo maxaan ku iraahdaa khuraafaad iyo Ilaahay keyrkiisa oo wax la weydiisto o dhanne way ka takhaluseen. Marka sheikha ma u yeerin jamaaco kama ahayn, wuxuu ahaa nin muslixa oo dadka caqiidada in loo saxa. Aniga amiir jamaacaan ahay ma dhihin, qolada ku xiran magacaan leenahay ma dhihin. Waxay yidhi dowladaasaano dowladda annaga dalladaasaan ku hoos jirnaa, mas-uuliyaddeena ummadda inaan diinta ku faafino, saxa aan barna bay ahayd. Sidaasay Sacuudiyiintii ay ku qaateen ilaa yowmina haada. Mujtamaca oo Sacuudiga hadda jamaacaad oo jamaaca alfulaniya, jamaaca alfulaniya kama jirto. Waxa weeyaan in dhaqan islaamkii la qaato, saasay ku socdeen awalkii hore. Tii un bay hadda ku wadeen meeshay la gaartabo. Marka tandiimka ma jirin, laakiin markii ay salafiyadii mucaasirada ay dalkii ka soo dhex baxday, caalamulislaami gaartay. Caalamulislaami markay gaartay, salafinimadii tandiimay isu bedeshay. Kaba soo qaado Soomaali, rag baa jaamacaadkaas soo dhigtay, dacwadii kusoo ta'ahuray. Markay waddanka yimaadeen ma dhihin annaga jamaaca ma nihine, dacwadii un baan sidaa ku wadaynaa ma dhihine. Waxay samaysteen amiir, waxay samaysteen golo, waxay samaysteen, lianna wadciga meesha ka jiray yaanan aqbalaynin in sidaas sameeyaan mooye. Lianna waataanu sheegnay, dowlad waxaa jirta islaamka la dagaalamayso. Ummaddan marka inay dowladdaas la loolamaan waxay u baahan yihiin inay nidaam isku xirta ay yeeshtaan. Marka wadcigii xagga oo ay salafiyadaas ka dhalatay iyo midda hadda halkan ka timiday wadcigooda iskala duunay. Tanna marka waxay keentay inay tandiim ay la baxaan. Marka salafiyada oo caalamulislaami ka jirto, waxa weeyaan iyadoon hal shaksi lagu xiraynin, majaalaad badan bay guul ka gaareen. Kow, inay guul ka gaareen caalamulislaami wixii khuraafaad iyo dad oo makhluuqaad la caabudo oo Ilaahay keyrkiisa wax laga baryo, ama waxaa la dhihi karaa way ka takhaluseen ama badigood way ka takhaluseen. Wax u haray wax yaroo fara ku xer baa ka jirta caalamulislaami. Yacni guul weyn ay ka gaareen sixatu alcaqiida, inay wixii xun yihiin dad yaroo meelo yar lagu qobqobaystay markii laga reebo, inay ummaddii caqiidadoodii door weyn ay ka cayaareen. Ilaahayna sabab uga dhigay inay caqiidadii ummaddii u hagaagto, oo Ilaahay unbaa wax laga baryaa, cid kale aan wax laga baryi karin. Ciday ka qarsoon tahay ma jirta maanto. Nin mucaanid ah oo haddee aanan war maqlaynin waa goonigiisa. Taa waxa weeyaan waa la ogyahay. Midda labaad oy guul ka gaareen waxaa ka mid eh alihtimaam bilculuum asharciya. Salafiyada markii ikhwaanka la barbar dhigo, xagga sharciga barashadiisa waa ka sareeya.
Maanta markii maraakis islaamiya, xalaqaad cilmiya, buxuuth cilmiya la yidhaahdo, waxaa weeyaan salafiyada ku horeyso. Weliba sunanta nebiga in la barta in la yidhaahdo, guul weyn ay ka gaareen caalamka, liannahu sunnada nebiga waa tatbiiq, waa tarjama ficliya liddiin alislaami. Shareecada dhan waxaa lagu fasiray ama lagu cadcadeeyey sunnada nebiga caleyh salaatu wasalaam. Xoog bay saareen meeshaas, guul weyn bay ka gaareen oo aan alxaqu yuqaal. Waxaa lamid eh waxay guul ay ka gaareen tarbiyat alusra almuslima. Markii caalam alislaami aada u fiirisid, yani in dacwada guryaha gashay ee hooyadii iyo caruurtii iyo dhaqankii, waxaa weeyaan addacwa salafiya u badan, oo xijaabkii iyo maxaan ku iraahdaa tarbiyat alawlaad, xifdi alqur'aani alkariim, cilmihii tacliim alculuum asharciya, yani guul weyn ay ka gaareen caalam alislaami. Waxaa la dhihi karaa jaanibkaas wax la taabo karay ka gaareen, jazaahum allahu cana khayra. Ayib, iyadoo injaazaadkaas ay gaareen, haddana kama marno in mulaaxadaad ama nawaaqis badan ay jamaacadaas caalamulislaami ka jirto, iyadoon beled lagu qeydayn, cumuuman inuu ka jiro layskuma diidano. Waxaa ka mid eh aljamaacaat asalafiya, maadaama aysan ugu jirin qorshaheeda inay ariiq ama wasaa'il ay samaysato xugum ku gaarto, waxay ku qasbanaatay dacwadii iyo tarbiyadii iyo tacliimtii inay jaanibkii kale ay u daysa andimada taagan oo ay ku magacowdo waliy alamri lmuslimiin. Ayagaan ugu dambaynaynaa inay yidhaahdaan, maadaama adiga aadan ummaddii ka haqabtiri karin, wasiiladii aad ku gaari kartana aadan wadanin, waxay dantii ku qasabtay waxaan jira in loo ictiraafo inay yihiin kuwa jaanibkaas ayaga looga dambeynayo. Marka caalamulislaami ma sino, yani dad waxaa la dhihi karaa wixii laga rabay ayba buuxinayna ilaa xaddin kabiir. Waxaa weeyaan jaanibkaas haba la islaaxiyo, waa waxaa weeyaan wax bay ka qabanayaan. Laakiin andimo waxaa jirta islaamka la dagaalamayso, oo sidii hadda aan soo sheegnay, kuwii hanti wadaagii wixii lamid ahaa, ama calmaaninimo caddaysatay oo dhahay islaam maba la soo marsii karabo. Marka kuwa in laga suga iyaga wax oo la yidhaahdo caalamulislaami ayagaa macnaha waliyul amri noo ah ee nooga aan uga dambaynaa, oo markaa suuradii khulafaa raashidiin ay lahaayeen alqaabtooda ayaga la duldhigo, waxyaalaha lagu haystay. Haddii ay laga helo dad meesha sifaadkaas ku soo dhoweyn karo, boqolaal dowlad baa jira caalamulislaami oo hanti wadaag iyo calmaaniye iyo islaamkii la daliil qaatay. Marka nin islaamkii cadow ku ah ina tiraahda islaamka asaa looga dambeynayo, waxay ahayd waxyaalaha lagu haystay ka mid ahaayeen. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaalaha oo jamaaca salafiya atashadud fi sunna. Waxaa la yihahdaa jamaacat ahli sunna waljamaca labay ka kooban yihiin. Ahlu sunna itibaacu sunati nabiy ay ka jeedaa, aljamaacana ummadii oo dhan inaad sidaa lagu mideey. Marka jaanibkii ummaddii midaynteedii waxaa kaga xoog batay atashadud fi sunna, in ummaddii la yidhaahdo hal qaalab ha wada ahaato, khalad yar hadday ka dhacdana ina xerada laga tuuro, la yihahdo waa mubtadic, ummadda sooma geli kara in la yidhaahdo. Marka altashadud fi taxqiiqi alsunna walmubaalagatu fiiha daraja waxay gaartay in jamaacaadkii oo iyagoo isla salafiyiin ah inay haddana kala qaybsamaan, oo qolo kasta ay leedahay qoladan waa mubtadica, waana qolo kasta waxay leedahay anigaa salafi ah, salafkii baan ku dayanaya, manhajkayga waa kaasa. Kulli ayagoo dhahaya bay haddana ay isnaqdinayaan ayaga dhexdoodii, liannahu almubaalagatu fi shay wuxuu keenayaa dararkeeday leedahay. Haddii ay tasaamux lahaan lahaayeen, aqala taqdiir, ayagaa meel ku wada jeedi lahay. Maanta waxaa laga yaabaa Boqolaal inay u qeybsama. Waxaan aada ula yaabay Yemen maraan tagay, yaa waxaan arkay Sheekh Muqbil Alwaadici talaamiiddiisii markuu dhimanay raggii waaweynaay shan iyo lix miya ayuu ka dhigay golaha saro ee asiga cilmigiisii iyo jamaacadii hogaaminay, shantoodii oo markaa iswada khilaafay, kulu waaxid yubadic alaakhar. Abulxasan Alma'ribi, Moxamed Alimaam, Sheekh Moxamed Alcadani muu ahaa, Cabdiraxmaan Alcadani, fulan fulan, ayagabaa waxay kala noqdeen fii daakhili, waxay ku wada jiraan salafiyadii. Markaasaa mid kasta wuxuu leeyay midkaas far baa ku mudan. Sidaasay u badnaa. Masar tag, Soomaali tag, meel kasta tag, ayagii baa waxa weeyaan inshitaaraaday sameeyeen, liannahu waxa weeyaan ma jirin tasaamuh waxa la yidhaahdo. Ninkan walaalkaa waxaa dhici karto inuu hal shay ku khaldan yahay, inaad halkii shay biusluub iyo adab loogu niqaasho oo xerada lagu soo celiy baa. Markaasaa waa lagu sameeyey in tabdiic qaarkood xataa in islaamkii loogaga bixiyo. Waxay ahayd khalal oo ay salafiyada dambe la timid. Waxyaalaha lagu haysta waxaa kamid ah ashidatu fi usluubi dacwa. Annaga markii ay salafiyada Soomaalida timid, dad badanoo waxaa waye caalamka Soomaalida diin waxaa loo haystay nimanka duruqda ah. Waxaa la dhihi jiray fiqigana Shaafici ka ahaaw, caqiidadana Ashcari ka ahaaw, dariiqada ama Saalixi noqda ama Qaadiriya, waa inay ninkaas lahaadaa. Ninkaan sheekh dariiqo lehen shaydaana u sheekh ah yaa la dhihi jiray. Marka ummad saas u kala qobqobaysana yimaadeen. Waxay ahayd in usluub oo degan oo qanaaco leh in ummadda lagula dhaqmo. Waxay bilaabeen in dadkii caay khuraafaadi, waxa weeyaan intaanuu yahay waa mubtadic, waa mushcaarife, waa kaafir, in qoladii kale dagaal bay iyagana soo bilaabeen. Marka waxaa dhacday in gacan laysla gaaro, masaajidihii lagu gacantamo. Taas saas ma ahayn. Waxay ahayd usluub udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana in lagula dhaqmo. Waxaan ogahay haddii dadkan aqtaabu suufiyada wakhtigaa jirtay dhaqaalaha Khaliijka laga soo helay haddii wax laga sii lahaa, usluubtana loo hagaaji lahaa, Soomaali loolan badan bay ka caynsan lahayd baan dhihi lahaa, oo dadka oo dhanna dacwada way wada qaadan lahaayeen, cadaawo badanna ma jiri lahayn. Laakiin dadkii waxaa weeyaan xeradiyaa lagala baxay. Hadday xataa yimaadaan dad wax u dhegaysanayo ama wax siinaya maba jirinba. Tiibaa iyagana waxaa dhacday inay iyagana isdifaacaan, dadkooda ay aruursadaan, waxoodii ay markaa ay difaacdaan. Marka juhdi weyn yaa meeshaas ku dayacmay baa la dhihi karaa. Ayib, marka mushkilada kaloo dheeraadka ah waxa weeyaan maanta caalamulislaami baahi weyn oo qabaa. Baahidii waxaa ka mid ah waxa weeyaan in la helo haddii ummaddii adiga aada hoos ka hagaajisid, waxyaale aan hagaagsamaynaa jira ilaa inuu imaam oo islaami aan la hela mooye. Marka waxyaa la yaab kale mucdam tayaaraat asalafiya inay diideen wax la yihahda intikhaabaat ama doorasho. Ayib, waa diiday, maxaa badiil ah? Waxaa la yidhi maya, dadkaas meesha joogo ayan kaanuu ayagaana matalayo. Tii marka waxay dhalisay in tayaaraadkii, ilaan marta haddaad isdhiibtid adiga oo dad islaamkii cadow ku ah sida Siyaad Barre oo kale haddaad tidhahdo ayagaa dadka imaam u ah, haddaad tidhaahdid dadkii kale say kaaga aqbalaan waa adkaanaysa. Markii ay dowladdii markasiyada dhacday, waxaa waye Soomaalida qabaa'il ay u kala baxday, qabaa'ilkii in isdagaalanay noqotay. Waxay noqotay marka tayaarkii islaamiga ah inuu asiga ishaysto isdifaaco. Difaaci markii la galay muddo lagu sii jiray, go-aan baa la gaaray in la yidhaho hubka ha leys dhigo, ninba waxaa weye qabiilkiisa dhinaca ka raaco, macnaha waxa weya dagaal yaan la gelin, qabaa'ilkan aan isu dayno. Tii dad ay u cunami waysay. Marka tayaaraadkan jihaadiga ah waxay badigood waxay ka baxeen tayaarka salafiga ay ka dhex baxeen, lianna waxaa la yidhahdaa kullu ficlin lahu raddatu ficlin.
Maadaama ay ku badatay tayaarka salafiga isdhiibid, waxa jira un halayska daba socdo, yay dad yar oo ayagu ku dhex barbaaray ay aqbali waayeen oo yidhaahdeen waa inaan annaga aan xoog waxayna ku qaadana. Ayagana markaa ay jaanibka kale istaageen oo laga yaabo tataruf iyo ghuluwi inay gaaraan oo ummaddii kale waxooda dhan ayna ictiraafeen, bimaa fiihim alculamaa, ay ayagana badda ku daraan. Sababtana waxa weeyaan waxay arkeen isdhiibiddan badan inay ka dhalan karto baaba. Marka waxaanoo dhan labadaas jihay ka yimaadeen. Marka ummadda waxay ahayd qofka muslimkaa waxa weeyaan meeshu u socdo horta inuu garto waa lagama maarmaan. Wasiiladuu ku gaari lahayna waxay noqotaba inuu qabto, Ilaahay baa dhammaystiraya. Haddii nidaamka jiro wax lala qaban karo, wax lala hagaaji karo, wahuwa alawlaa, liannahu laysa shardan adiga inaad ummadda xukuntid, shardi ma ah, laakiin ummaddii waxay u baahneed oo diinteeda wax kaxa qabtira in la helo unbaa muhim ah. Waxa jira haddii la hagaaji karo ayagaa awla ah. Hadday hagaagi waayaan, maxaa adiga qaban kartaa? Mar aad wax qaban kartid waxa weeyaan waa waajibay kuga tahay. Haddaadan qaban karin, alinsaanu idaa cajaza can shay saqada takliifu bihi. Ayib, laakiin midaan dhacaynin oo lagaa ogolayn, baatil meel jiro, wax waa ka qaban wayse, waa hagaaji weyse, inaad ka baxdid ood ka aamustid bay tahay. Laakiin inaad buuq u noqotid oo nidaamkii intaad dhex gashid aad tidhaahdi wixiisuu ku saxan yahay oo baatilkiisa aada qurxisid, amaam Allahi waa lagu qabsanaya. Ninka caalimka rabbaaniga ah diinta been kama sheego. Culamo la yihahdo culamaau salaatiin wax la yidhaahaa jiraan, oo waa maxay? Waxaa jiro dowlad kasta oo islaamka la dagaashamay, calmaani ha noqoto ama ha noqoto hanti wadaagii jiray, dad baa waxa weeyaan yaa difaaci jiray oo dhahay diintii waaba sidaanayba diinta sax ku tahayba, dadaa dhihi jiray oo la wada ogyahay oo magacyaalkoodii la yaqaano. Nidaam kasta oo maanta jiro, kii fiican iyo kii xunba culamadiisu wataa. Kii fiican in la difaaca ceebmaba ahaba, laakiin andimada sayi'ada ah dad culamo ay leeyihiin oo sayi'iin ayagoo ah oo yalbisuuna alxaqa bilbaatili. Marka ummadda inay ay kala ogaato bay tahay inaan ummadda la marin habaabinin. Wixii aadan qaban karin ha ka been sheegin. Marka malaamixdaas guud baan rabnaa inaan ka bixino salafiyada. Laba shayna in la ogaado ummadda fii baabi atarbiya waatacliim iyo fii majaali duhuur wax la yidhaha kala jiro. Ummadda markii wax la barayo oo wax la saxayo, waxa weeyaan calaa manhaji salaf saalix in wax lagu baro waa waajib weeyaan, oo caqiidadii ha noqoto, masaadirtii wax laga qaadanayo ha noqoto, a'imada wax loo cugsanaa ha noqoto, ummadda inaanan meel kale la aadinin waajibay u tahay. Hadday dhacdo beledka aad ku nooshahay inay dad mubtadica kula nool yihiin oo gaalnimo aan la gaaraynin bidcadoodii, fii majaali duhuur waa lala tacaawunaya. Mathalan caqaa'id mubtadica dad haystaa jiro, aljumca waljamaacaat, aljihaad wa mowqif alumma waa laga midaysnaanaya. U fiirso salafi saalix markii ay intaanoo caqaa'id ay jirtay oo murji'a iyo muctasile iyo ay jirtay, waxa weeyaan markii jihaad gaala la yihahdo kulli safaa la wada geli jiray, la dhimi jirin muctasilada gooni ha u jihaado, sunnada gooni ha u jihaado lama dhihi jirin. Marka majaali duhuur iyo midnimada ummadda in la muujiyo waa laga midoobaya, laakiin markii madaaris iyo masaajid iyo cilmi ay noqoto waa lagu kala baxaya. Nin aaminsan, maxaan ku idhaahdaa, waxaan wada ognahay oo hadda aan ka soo hadalnay oo caqaa'id ah, ninka aaminsan darsi ma ka qaadan maayo. Ilaahay kalaamkiisa waa makhluuq, maxaan ku idhaahdaa, addoonka huwa aladii yakhluqu afcaala cabdihi, Ilaahay shaqa kumale. Waxyaalo waxa waaye Ilaahay awooddiisa tacninaya weyaan taas.
Marka kitaab islama akhrisan kartaan, iskuba masaadir ma tihdiinba, taa waa lagu kala baxaya, laakiin majaalka guud waa laga midaysnaanayaa. Marka in kelimadaas yar aan salafiyada ka iraadaan doonayay, wax badan bay ummadda u qabteen, walaa zaaluu yaquumuun, laakiin khalalka taqaasumka dhexdooda ah, tashadudka fi lusluub ah, isdhiibidda waxa maxaan ku ihahdaa andimada istibdaadiyada ah, waxyaalaha lagu haystay ka mid yihiin. Waxa wax loogu sheegaa waxa weeyaan in ayagana waxa lagu haysta iska soo saxaan, qolada kalena sidaas oo kale waan ka hadli doonaa. Niman aan khalad lahayn ma jirto. Marka waxaa weeyaan si la isugu yimaado qof kasta inuusa soo saxo weeyaan. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.